Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad maalin waliba xilligan oo kale ka daawataan Garaad TV, marka laga reebo maalinimada Jimcada. Wararkan maanta idiin haynana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Farmaajo oo si cara leh u eedeeyey wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidamada Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf oo safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. AMISOM oo faragelin ku bilowday khilaafka dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Ururka Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Balli Qadar. Waxaa sidoo kale wararkeena aad ku daawan doontaan madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shaaciyey sir badan oo ku saabsan shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Somaliland oo Qaramada Midoobay ku eedeysay in warar been abuur ah ay ka sheegtay dagaalka Tukaraaq. Dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin cusub oo looga hortegayo dilalka Muqdisho kusoo badanaya. Xisbiga Daljir oo la ogaaday inuu hurinayo khilaafka ka dhex taagan madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug. Wararka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid noqon doonaa dowladda Qatar oo qaaday tallaabo ka caraysiisay Sacuudiga iyo Maraykanka oo diiday qaraar badbaadin lahaa shacabka Falastiin. Wararkaas iyo warar kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee caalamka, haddii Alla idmo. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo, siina share garayso si ay kuusoo gaaraan wararkeena dambe. Mar kale daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo ayaa si cara leh u eedeeyay wasiirka amniga iyo taliyaasha ciidamada. Xog gaar ah oo uu helay Garaad TV ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kulan qarsoodi ah oo saxaafadda aan looga yeerin uu la yeeshay taliyaasha ciidamada iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Kulankan oo madaxweynuhu uu dalbaday ayaa waxaa looga hadlay amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho iyo dilalka faraha badan ee kusii baahaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa warbixin ka dhagaysta taliyaasha ciidamada, waxayna u sheegeen in dilalka iyo qaraxyo magaalada ka dhici rabay ay fashiliyeen, sidoo kalena rag dilal geysan rabay ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka. Madaxweynaha ayaa u sheegay wasiirka iyo taliyaasha ciidamada inaysan suuragal ahayn tirada dilalka ee magaalada Muqdisho ka dhacay, wuxuuna ka codsaday maalmaha ka dhiman bisha Ramadaan in ciidamada ay saacad kasta heegan ku jiraan lana dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Mudane Islow ayaa madaxweynaha ku wargeliyey in habkii hore ee amniga ay wax ka bedeleen, maadaama Al-Shabaab 17-ka bisha Ramadaan ay weeraro qaadi jireen. Sidoo kalena wuxuu sheegay in baraha koontarool ee ciidanka la kordhiyey. Madaxweyne Xaaf ayaa safar qarsoodi ah ku tegay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Hogaamiyaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa kulan aan horay loo shaacin ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo socdaalkiisa Garowe ku kiraysta diyaarad gaar ah ayaa ka duulay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la socday ciidamo isaga ilaalo u ah iyo qaar ka mid ah xoghayntiisa. Safarkiisa kuma aysan wehlin siyaasiyiin ama xildhibaano. Kulanka oo si gaar ah u dhex maray hogaamiyaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah hogaamiyaha Galmudug ayaa waxa ay si qoto dheer uga hadleen deganaanshiyaha laga dareemayo magaalada Gaalkacyo, nabadda iyo deris wanaagga ka dhexeeya labada maamul. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Madaxweyne Xaaf ayaa isla soo hadal qaaday khilaafka ka dhex jira madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo kaalinta ay ka qaadan karaan golaha iskaashiga dowlad goboleedyada oo uu mas-uulka koowaad ka yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, islamarkaana loo baahan yahay inay xil iska saaraan sidii loo xalin lahaa. Cabdiweli Gaas oo casuumadda u sameeyey Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in Puntland ay deris la tahay Galmudug, sidaa awgeedna ay mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay xalinta khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira madaxda Galmudug. Ilawareedyo ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa xaqiijinaya in hogaamiye Xaaf uu xalay ku hoyday magaalada Garowe, waxaana lagu wadaa inuu maanta usoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay isla fahmeen in kulamo gaar ah lala qaato madaxda Galmudug ee iminka carada la fadhiya magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug.
Waxaana arrinta ugu muhiimsan ay ku sheegeen in si dhaqsi ah lagu qaboojiyo khilaafka ka dhex jira madaxda Galmudug. Dhinaca kale, Madaxweyne Xaaf ayaa safarkiisa Garowe loo badinayaa inuu la xiriiro sidii Puntland ay faragelin ugu samayn lahayd, maadaama Madaxweyne Gaas uu yahay guddoomiyaha madasha iskaashiga dowlad goboleedyada. AMISOM ayaa faragelin ku bilowday khilaafka dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxda Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada, kaas oo ka dhashay muranka u dhexeeya dowladaha Carabta ee keenay in xiriirka loo jaro dowladda Qatar. Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimid madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana taageero u muujiyey dowladda dhexe. Simon Mulongo ayaa difaacay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in madaxda maamul goboleedyada ay ku qaldan yihiin inay dhinac kala saftaan xiisadda Khaliijka. Imaaraadku wuxuu tababaro siin jiray ciidamada Soomaaliya tan iyo sanadkii 2014-kii, laakiin dowladda Soomaaliya waxay xiriirka u jartay iskaashiga militari kadib murankan, taas oo aan u wanaagsanayn dib u dhiska ciidanka qaranka, ayuu yidhi Simon Mulongo. Hadda ciidanka Soomaaliya ee ay tababaraan Turkiga, Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaas oo soo saaray 800 oo askari, iyadoo loo baahan yahay 50,000 oo askari si ay AMISOM ugu wareejiso mas-uuliyadda amniga dalka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Simon. Hadalkan Simon Mulongo ayaa waxa uu ka dhigan yahay in AMISOM ay dowladda Soomaaliya la safan tahay marka ay timaado khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka, taas oo shaki ku abuuri karta hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Khilaafkan oo salka ku haya go-aanka ay xukuumadda Muqdisho ka qaadatay xiisadda dalalka Khaliijka, kaas oo ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay sanadkii tegay, inkastoo maamul goboleedyada qaar ay ku eedeeyeen inay dhinaca dowladda Qatar u janjeerto dowladdu. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad saxaafadda uga sheegay in madaxda federaalka ay la safan tahay dowladda Qatar, sidaa darteedna iyaguna ay taageersan yihiin Imaaraadka Carabta. Dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa la filayaa inay biri magaalada Baydhabo ku yeeshaan shirka Golaha Amniga Qaranka, waxaana la rajaynayaa inta uu shirkaasi socdo in qolo kasta ay kusoo bandhigi doonto tabashadeeda. Sidoo kale waxaa dhammaadka bisha Julaay ka furmi doona magaalada Brussels ee dalka Biljimka shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya, waxaana ka qayb geli doona wafdi ay hogaaminayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Ka hor shirkaas waxaa shirar gogol xaar u ah ay ka dhici doonaan magaalada Muqdisho. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka dowladaha Khaliijka, waxay saameyn xooggan ay ku yeelatay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo Imaaraadka Carabta uu dagaal toos ah ku bilaabay dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo adeegsanaya madaxda dowlad goboleedyada iyo ciidamo uu si gaar ah ugu tababari jiray dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab ayaa war ka soo saaray weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Balle Qadar. Warar kala duwan ayaa kasoo baxahaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xero military oo ciidamada Puntland ay ku lahaayeen gobolka Bari ee maamulka Puntland. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo fadhigoodu yahay buuraha Galgala ayaa weerar culus ku ekeeyey saldhig ciidamada Puntland ay ku lahaayeen deegaanka Balle Qadar oo ku dhow buuraha Galgala, waxaana halkaas lasoo warinayaa inuu ka dhacay dagaal culus oo labada dhinac ay hubka culus isku weydaarsadeen. Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkaas ay ku dileen 7 askari, islamarkaana ay dagaalka ku qabsadeen 8 gaari oo nooca dagaalka ah, iyadoo la gubay 7 ka mid ah baabuurtaasi, halka ay kaxaysteen mid ka mid ah baabuurta dagaalka ee ay lahaayeen ciidamada maamulka Puntland. Sidaas waxaa lagu qoray baraha wararka u faafiyaha ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, maamulka Puntland ayaan wax faahfaahin ah ka bixin dagaalkaasi, marka laga reebo inay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, waxaana saldhigga weli ku sugan ciidamada maamulka Puntland. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya sanad kadib markii ururka Al-Shabaab ay ciidamada Puntland weerar culus ku qaadeen saldhiggii Af Urur ee gobolka Bari, halkaas oo lagu laayay ciidamo badan iyo saraakiil ka tirsanaa Puntland. Deegaanka Balle Qadar oo uu ku yaalo saldhig weyn oo ay ka howlgalaan ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ayaa 80 kilomitir u jira magaalo xeebeedka Boosaaso, Waana deegaan istiraatiiji ah oo ku dhex yaala buuraha Galgala ee gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin cusub oo looga hortegayo dilalka magaalada Muqdisho kusoo badanaya. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tillaabooyin lagu adkaynayo ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana isbeddel lagu sameeyey hanaanka amniga caasimadda loo sugi jiray. Ciidamada xasilinta caasimadda oo lagu kordhiyey ciidamo aan labisnayn ayaa howlgallo kala duwan ka wada magaalada Muqdisho. Tallaabooyinka cusub ee lagu sameeyey amniga caasimadda ayaa ah kuwo lagu dhaqan gelinayo ballanqaadkii dowladda ee ahaa in amniga caasimadda lagu sugi doono 90 maalmood. Isbeddelka amniga ee lagu sameeyey waxaa ka mid ah in isgoysyada magaalada la dhigay gawaarida lagu buufiyey calaamada booliska oo heegan ah xilliyada habeenkii ee falalka amni darro ay ka dhici jireen caasimadda. Dhalinyaro ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo aan labisnayn ayaa lagu kordhiyey baaritaanka gawaarida iyo dadka saaran. Dadweynaha ayaa muujinaya cabsi ku aadan ciidamada, gaar ahaan kuwa aan labisnayn dharka ciidanka, waxayna dadku shaki geliyeen sida lagu aamini karo dhalinyarada aan labisnayn oo hubaysan haddana gawaarida joojinaya. Dadka ayaa goobaha ay isugu yimaadaan ku falanqeynaya isbeddelka amniga ee kasoo muuqanaya magaalada Muqdisho, waxaana dadka amniga falanqeeya ay sheegayaan in haddii dowladdu ay joogtayso nidaamka cusub ee hadda amniga ay ku sugayso ay isbedeli karto xaaladda ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xisbiga Daljir ayaa la ogaaday inuu hurinayo khilaafka ka dhex jira madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Ayaa waxaa soo baxahaya xog cusub oo ku aadan cidda ka dambaysa inuu bilowdo khilaafka cusub ee dowlad goboleedka Galmudug madaxdeeda u dhexeeya. Xogtan ayaa sheegaysa in xisbiga Daljir uu yahay ciddaa dib u soo celisay khilaafka ka dhexeeya madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo aan la ogeyn ujeedada rasmiga ah ee xisbiga Daljir uu ka leeyahay khilaafka cusub ee Galmudug, ayaa haddana wararka soo baxahaya waxa ay tilmaamayaan in xisbigan oo adeegsanaya madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka uu abuuray khilaafkan. Warar horudhaca ayaa sheegaya inuu xisbiga uu doonayo inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo shaqsi xisbiga hoos taga si ay mustaqbalka uga soo dagaalamaan marka la gaaro doorashada 2020-ka. Khilaafka madaxda Galmudug ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, wuxuuna maamulku u kala qaybsamay laba qaybood. Madaxweynaha Galmudug iyo Ahlu Sunno ayaa saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb, halka madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamanka ay degan yihiin magaalada Cadaado. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa safar qarsoodi ah ku jooga magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, iyadoo socdaalkiisu ahaa midaan laga warhayn. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Xaaf uu ku sugan yahay madaxtooyada Garowe, waxaana labada madaxweyne ay yeesheen kulamo looga arrinsanayo khilaafka ka dhex jira madaxda Galmudug iyo arrimo kale. Wariyaasha Garowe ku sugan ayaa sheegaya in aysan waxba kala socon waxa uu salka ku hayo safarka madaxweyne Xaaf, islamarkaana ay ahayd arrin lama filaan ku noqotay safarka madaxweyne Xaaf dadka indhaindheeya arrimaha siyaasadda iyo warbaahinta. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa la sheegayaa inay wadaan dadaal ay ku xalinayaan khilaafka ka dhexeeya madaxda Galmudug, iyadoo uu dhowaan baaqday shir ay dowladda federaalka ku dhexdhexaadin lahayd labada dhinac ee Galmudug, kadib markii uu diiday madaxweyne Xaaf inuu magaalada Muqdisho tago. Somaliland ayaa Qaramada Midoobay ku haysata in warar been abuur ah ay ka sheegtay dagaalka deegaanka Tukaraq. Somaliland ayaa ku eedeysay hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay in ay warbixino been abuur ah ay ka sameeyeen dagaalka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland waxa ay sheegtay in Qaramada Midoobay ay baahisay in kumanaan qof ay ku barakaceen dagaalka deegaanka Tukaraq. Guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga Somaliland Cabdikariin Xinif waxa uu beeniyey hadal Qaramada Midoobay ay sheegtay in dagaalka Tukaraq ay ku barakaceen 150,000 oo qof. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay laga doonayo in ay wax ka weydiiyaan Somaliland deegaanada gobolka Sool. Dhanka kale waxa uu sheegay in dad badan ay ku xoolo beeleen duufaanadii ku dhiftay gobollo ka mid ah Somaliland, kuwaas oo hadda u baahan caawin. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shaaciyey sir badan oo ku saabsan shirkadda DP World iyo dowladda Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo waraysi gaar ah ay la yeelatay majalada caanka ah ee Faransiiska ka soo baxda ee Jeune Afrique ayaa shaaca ka qaaday sababtii ay uga baxeen heshiiskii DP World ee Imaaraadka Carabta. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa yidhi: DP World weligeedna si run ah uma ay doonayn in ay hormariso dekadda Dooraale oo shaqada ay qabanayso 40% ay noqonayso inta ay qaban kari lahayd. Sababta ay sidaas u yeelayaan waa inay xoojiyaan soo shaacbixidda dekadda Dubai Jabal Cali. Waxa ay ku socotay in ay meesha ka saarto tartankii dekaddu ay kula jirtay, iyadoo xakameynaysa iskuna soo koobaysa suuqa maxalliga ah iyo Itoobiya. Taa haddii ay noqon lahayd maraakiibleyda shisheeye ee aadka u badan, lagana niyad jebinayo in ay dekadeenna aysan soo booqan. Hadalka madaxweyne Geelle ayaa waxa uu shaaca ka qaaday arrimaha soo socda. Waa qodobka koowaad ee in heshiiska Imaaraadka ee dekedaha Soomaaliya sida Berbera iyo Boosaaso ay yihiin kuwo marnaba ujeedkoodu uusan ahayn in dekadaas lagu horumariyo, balse ay yihiin kuwo lagu wiiqayo inay iskood ama dal kale uu horumariyo, si dekadda Jabal Cali ee Dubai ay u ahaato tan ugu xooggan ee gobolka. Qodobka labaad, dowladda federaalka ay ku saxnayd in ay iska diido heshiisyada dekadahaas iyo inay Imaaraadka Carabta kala safato Qatar, waayo waxaa cad in Imaaraadku ay Soomaaliya u joogaan kaliya inay wiiqaan Soomaaliya, balse aysan marnaba dan ka lahayn inay Soomaaliya ka caawiyaan inay cagaheeda isku taagto. Qodobka saddexaad ayuu madaxweyne Geelle ku sheegay in maamulada Soomaaliya si gaar ah madaxweyne Gaas iyo Muuse Biixi ay yihiin kuwa Soomaaliya u dhabar jebiya Imaaraadka Carabta, isla markaana Imaaraadka la wadaaga daldaloolada Soomaaliya ay leedahay ee laga soo geli karo. Markaana wararka dibadda, dowladda Qatar ayaa qaaday tallaabooyin ka caraysiiyey Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa ku hanjabtay tallaabo militari oo ka dhan ah dowladda Qatar haddii dalkaas uu sii iibiyo barnaamijka difaaca ee gantaalaha ee S-400 oo Ruushka lagu sameeyey, sida uu daabacay wargeyska Le Monde ee dalka Faransiiska. Warqad uu u diray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa Boqor Salmaan waxa uu walaac ka muujiyey wadahadallo u socday Moscow iyo Dooxa oo ku saabsanaa iibinta barnaamijka gantaalaha ee horumarsan. Dowladda Sacuudiga ayaa ka codsatay Faransiiska inay cadaadis saarto Qatar inay ka cabsi qabaan cawaaqibka ka imaan kara haddii Qatar ay hesho barnaamijkan ayna halis gelinayso amniga Sacuudiga. Bishii Janaayo ayaa safiirka Qatar ee Ruushka in wadahadallada ay kusoo iibsanayaan barnaamijkan uu gabangaba yahay. Labada dal ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-ka kala saxiixday heshiis wada shaqayneed oo militariga iyo mid farsamo ah, iyo inay ka wada shaqeeyaan habka difaaca, intii wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Lavrov uu booqashada ku joogay dalka Qatar. Maraykanka ayaa diiday qaraar lagu badbaadin lahaa shacabka Falastiin. Maraykanka ayaa si cad u diiday qaraar Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay soo saartay, kaas oo badbaadin lahaa shacabka Falastiin. Maraykanka ayaa si cad u diiday qaraarkan oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu u soo saaray in la qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo shacabka Falastiin. Qaraarkan qabyada ah oo diyaarintiisu ay ka dambeeyeen wadamada Carab ayaa waxaa lagu qeexay adeegsiga awoodaha aan isku dheeli tirnayn loona meel mariyey Israa'iil ay u adeegsato shacabka Falastiin iyo gantaalada ay Falastiiniyiintu Qasa ka soo ridaan ee ku dhaca goobaha ay degan yihiin Israa'iiliyiinta rayidka ah. Balse qaraarka ayaa lagu soo hadal qaaday ururka Xamaas. 10 dal oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Ruushka ayaa meel mariyey qaraarkaas oo codayntiisa, halka afar dal oo ay ka mid yihiin Faransiiska iyo Ingiriiska ay ka aamuseen. Danjiraha Maraykanka Nikki Haley ayaa qaraarkan waxa uu ku tilmaamay mid dhan u xaglinaya. Qaraarkan uu sida cad uga soo horjeesta Maraykanka ayaa waxaa si weyn u cambaareeyay ururka Xamaas. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ee caalamka oo aad ka daawanayseen Garaad TV. Fadlan ha hilmaaminina inaad subscribe tiraahdaan siina share garaysaan si ay idiin soo gaaraan wararkeena dambe.